See, mis dhahay godkii hal mar lagaa qaniini, mar labaad yaa lagaa qaniini.
Sax.
Haddana problemka kala qabo waxaa waaye, qof waa isbaranaynaa, wallahi show off miiga ah, waa isbaranaynaa, waa wada sheekeysanaynaa, timina u samaynaa, schedule u samaynaa, waqtigaan gelinaa, naf iyo maal investmentkaan gelinaa. Mararka qaar waxaan isleeyahay too much, jilaac zaa'id ugu dambeyn.
Haa, qofka marka zaaid hadduusan jecel, hadduu qofka si walba qof kuu jecel yahay, hadduu kugu arka inaad jeceshahay, wuu si jeceylkiisa wuu sii daciifa qofka kale.
Hadda waxaan bartay aa jiro oo adigana aan ku faa'iideynaya. Waxaan bartay waxay tahay, horta waxaa samaysaa read the room. Read the room macnaheedu mataqaanaa? Halkaas erey Ingiriis aad u haya, qofka aqri, qolka aqri alla, laakiin qofka aqri no. Markaa isbaratid isku furfur qofka biniaadamka, markaa isku furfurtid dabeecadiisa dhabta arkay mo. Ya isku furfur. Hadduu qofkaa ujeedkiisu u yahay inuu benefit kaa qaato ama waqti kula qaato ama uu saksi kaa rabo, mis qarin karo, banaanku iskeenaa. Hadduu rabo mustaqbal kaa rabana, banaanku iskeenaa, isma qarin karo. Qofka waa laiskugu furaa, flexible la iska dhigaa. Marka haddaa gabartaa waxaa laa, "Baby, xaaladda ka waran? Maxaa sameyn leed haddaa maanta kula joogi lahaa, caaw agtaada aan joogi lahay?" Ninka ragga waa kan ku dhahay ee akhlaaq maleh, dib isku wadiyaa waxyaabaha ila imaada. Maxaa waay? Caaw caadi ma tegi baa, baby. Kan kale waa wuxuu ku leeyahay
Uu soo ordaa fakatax.
Ka kale wuxuu ku leeyahay isla markii qodob markaa la hadlaya wuxuu ku leeyahay, "Oh my gosh, haddaa maanta ku ag joogi lahay." Dadka qaar bootay ka tahay laakiin 60 serious waay. Kaas waxaa dhahay locationkayga kuu soo diraa, imaaw xaafadda. Buumahaada hor usoo qaado, buuma bes igu imaaw. Asoo buumihiis wato iridda hadduu soo istaagay, ka carar marka.
Yeah, badanaa no, badanaa nimanka Soomaalida they don't mind wallahi. Haddaa saas ku dhahdid adoo baraaweynaysid, ay soo ordaayo iskeena, shaydaana wada moogido.
No, dadka saasaa ku samaynaysaa kuu sheega ama sheega. Qof caadi markaa ula sheekaysanaysid, attention badan aan ku siinaynin, laakiin waxyaabo dareen ah markaa kala hadashid, maanta o dhan telefonka aan kaaga baxayni, "Babe, maanta sheeka fiican ay haysaayo." Is that clear? Waa u sheekeynaya, xaaladda ka waran, see tahay baby, maxaa kaa cusub? Targetkiisa waxaa waaye waxyaabahaas le in laga hadlo. Madan
Haye.
Laakiin kale markaa u gashid Georgia kule sheekada, laakiin dadka caadiga markay wada sheekaysanaya amiisha waxay ka hadlaan maanta xaaladaada ka waran, maxaa Mustaqbalkaada, mustaqbalka, maanta ka waran shaqadaada, maxaa qorsheynaysaa?
Future-ka, mustaqbalka, waxyaabo badan, haa, shaqo.
Iyo qaarkood xataa honeymoonkooda ka sheekeynayaan iyo arooska soo kuugu dhigi lahaa iyo giftigu kuu keeni lahaa. Iyo raggana kuwa ugu wanaagsan waa kuwa hadal walba ay hadlayaan, habeen walba ay kula hadlayaan, guur kusoo lifaaqa, hadalkooda guur le ku dhex jiro. Adiga haddaan ku guursan lahaa, ciil waa ka bixi lahaa, cadow waa ii jibin lahayd, you know you are my type. Walaalay, goormay aabbahaada kaa soo doontaa? Odayga nambarkiisa isi, wixiisa dhan, hadalkiisa dhan guur leh u badan waa ninka mustaqbalka.
Adi labadeed tahay marka.
Anu warkayga waa caadi, qodobaan ka hadlaa, luuqada iisoo geshid waxaan leeyahay, aye amiishay, nimcadaa nimco laga aamusi kara maane, odayga nambarkiisa sii.
Maasha Allah, laakiin shaydaanaa jira moogido.
Shaydaan hadduu jiro, wixii meeshii keenay xal in loo helo imaano.
No, that's why labada qof loo dhahay laba qof oo ajnabi ah inay is ag fadhiistaan, hal qol isla joogaan ma fiicna, because wax walbaa dhici karo. Laakiin banaanka publica laisku arkaa, mise qof saddexaadaa la wataa.
Public haddii laisku arko, gaarigana gaarigiisa xal loogu hela.
Gaariga fiiri, wadaa la saaraye, qofkan gaari wadaaye, ma dusha la iska fuula?
May, macsalaame ma jirto dadka qaar oo hore ya.
Alla, adi maxaa wax badan gaari kusoo dabsaartay.
Amiishay, ani hadda qaab ahaan maxaa kula eka walaalay marka i qiimaysid?
Adiga wiil waxaa tahay wiil oo walaahi edeb leh, muu malaynaa ciyaal suuqna tahay.
Maxaa kale?
Wiil xishmad badan, wiil jeceelka wax ka yaqaano, wiil maxaa la dhahaa dabeecad fiican, funny ah.
Qiyaastii markaa aad ii fiirisid, mis leedahay kan talent oo dark romance waa leeyahay?
I don't know, ma umaleynayo.
Amiishay, fursad kale ku sii, wax fiirfiiri, wax fiirfiiri, cadow ha ii shay.
May, adi seef.
Xataa dharbaaxshada beentan aba waa mii sheegay.
Adiga ilkaha dadka daadina bar ku degtay.
Anaconda bite iyo waxaas waa wax reer miga khaniintada kubraha.
Waxaa haddii lagu siiyo, waxaan ka baqaa bud inaad soo qaata, naagta ku garaaxid. Waa umalaysa in lagu dilaayo, run lagula dagaalayo. War waxaa waaye.
Mii sheeg walaalay, qoftan gabar waa ogtahay, dumarka dareenkooda sagaal waayo, ilaahab sagaal ugu deeqi. Walaalay, ceeji haddaan saan u qabto, ciyaar ciyaar iyadoo iga tahay, dareenkii hadduu ka tambaday igu dhimata, ka war walaalay, criminal maan dhahay mise?
Ma hadda just waxaa waaye oo saan noo ceejo oo saan teasing la dhahaa English, ma garan.
Maya, gabadhii waa qiirootay aan ku dhahay, waa sunugud waaye, gacantee dhabsii si fiican ii qabay ku tiri dhab iyadaa is ceejis, hadday igu dhimata ka waran walaalay? Ilaan gabdhaha markay qiiroodaan wax walbay sameeyaan, mogta, gacantee hadday isku dhijisay.
Adiga kaale ogaadeen, maxaa wax kuu galanayaho?
Ogaadeen wax ma ii gelinaysaa, hadda gacanta ay igu xiran tahay.
Lugta.
Amishay, kheyr badanaa ku dhaafay meeshii iyada eeda si aada mafahad. Halka midaan kaaga tagayo waxay tahay, wallahi you are shining today, aada u dhaldhalaalaysaa maanta, aada u qurux badan tahay, to be honest.
Waxaasa single laga yahay ka sheekeeya.
Ma ii bini aadana ku hayso mooye, nimcada nimca laga aamusi karo.
Haddii ninka igu dambeeya shukaansanaya i habaara umaleynaa.
Meeqa sana kasoo wareegtay?
2 sano.
Weligaa qofaa jeceshahin holiday misla aadeero, diyaarad misla raacday?
Maya, wejigaaga was adiga.
Amish, su'aala ku weydiiyey, maxaa qoslay adig? Su'aal caadi ku weydiiyey, normal eh.
Waa iskula raacay, isma qabnay. My husband, my ex husband, yes, is raacnay. Ninkeyga, yes.
What about like diyaaradda safar dheeray gashay, safarkaa dheer intay ku jirtay, ma jira miya xataa labada qof waa is ag fadhisaa, romantic, garbaa in laisqabto, dadka inkastoo isha bini'aadanka ay badan tahay, dadka qaar ma jira waxa?
Ninkayga israacnay, yes, weyse qaadana markaa bixinay.
Waay, laakiin markii meelaha public laiskugu imaado abaa lakala xishoodaa. Cadaanka soo socda naagtiisa haba u siinaa, laakiin ninka Soomaaliga, gabadha
Dhaqanka anaga mana la barintay, dhaqankeena waay, dhaqankaana celinaya, ma garatay?
Xaaskaada fiiri, hal midaa idin weydinaa dadka meeshana daawanayo: xaaskaada meel public ah oo dad badan ay joogaan, ama park ha noqoto ama meel public ah, inaa xabsiisid dembi miya, walaalayaalow, arrintaa?
Dembi ma aha, laakiin inaa qarsatida fiican. Diinteenan waxayna baraysaa inaa waxaan la xishootay, xishooda qabnaa, mugtahay. Dembi ma aha, laakiin wax oo noo fiican ma aha. No, ani for me I wouldn't do it. Waa dhaqankeena ma aha dee, dhaqan gaalo waaye.
May, laakiin xaaskayga haddaa habsii dembi miya ba?
Dembi ma aha, laakiin dhaqankeena adi Soomaali wadada isku jiida ma aragti weli.
Xataa laba Soomaaliya, nin iyo naag isqaba, gacanta is haysta ma arkin ani.
Way xishoodkiya ku jiran, way dadku way xishoonayaan, no? Laakiin hadda xishoodka waa laga tegayo. Dad wax arkaya Soomaali is shuminayaan, Soomaali TikTok aa ka aragnaba weli Soomaaliya joogaya, xataa Maraykan ma aha. Dad Maraykan joogo oo waxa sameynaya ma arkin. Africa dadka joogo, I know qofkan xaaskaaga waaye iyo ninkaaga waaye, laakiin isku dhegaya, I can't. Labalaba hadda ani labalaba bay ila tahay. I don't see waxaas romantic. Adi ma samayn lahayd?
Aniga, of course, ha.
Banaanka?
Xaaskayga hadday safar iga timaad hab waa siinaa, hadday iga qabato meel public ah hab waa siinaa, gacanteeda waa qabsanaa markaa shopping isla samaysanin oo kale, markaa restaurant isla gelayn oo kale. Of course, ilaa guriga aan kusoo laabana gacanteeda maka foqaya ani.
Maya, gacan isqabsiga okay waa normal.
Bas Amaana laga dhigi maano qofka.
Ku dhegaya.
Ya may, shumis iyo isdhuuqdhuuqis iyo idabdaro way taa.
Maya, gacanta la isqabsanaya, yes.
Ha, gacan, laakiin haddii ay iga qabatan ishaan iska fiirin lahaa tartiibta.
Hab fiiri, haag iyo gacan la isqabanayo iyo waxaan sheegaya intaa la isfadhiisto sida gaalada la isku wadada dhexdeeda, ceeb waa waxaas.
May, waa idab daro waa adi ani hableen ka hadlay, adi dhuuqmada ay leedahay maxay tahay? Amiishay, mararka qaar waa iska baxay. Adi horta qiiro badnida abaayo, meelaa laga hadlaa meel kale oo booday jaa French kiss iyo wax kale ay la aaday, ka waran? Ani waxaan ka hadlayaa hab.
Saaxiibta dheed ma u kaxeyn lahayd magaalo kale?
Yeah.
Holiday, saaxiibta holiday ma u kaxeyn lahayd?
Ha, wallah.
Holiday magaalo kale?
Ha, hadday raalli tahay waa israacina.
But dembi maaho.
Maxaa say dambi u tahay? Waa isla seexanaynaa ma dhahay aniga. Faamin dad ehel ma kulaho meesha u socono, ehel ma qaraabo ma kulaho.
May, waxaa ka hadlayaa honeymoon. Honeymoon maa meel oo like magaalo jasiirad island qurux badan camal. Hadda Mombaasa keligiin ma isku raaci lahaydeen?
Aniga iyo saaxiibadeyda?
Ha.
Oo marka maxaa ka qabanaynaa meesha? Dalxiis noocee?
Dalxiis caadi, no.
Ha, xaaskaygana ma aha. Wallahi bilahi, kaamiradaas igu socotay shaarka inaad toosisto waa maya. Maxaa la sameynaa? Qalbiga Ilaah oge. Maxaa la dhahdaa airline isla aadayna? Maya, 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 shaarka inaad toosisto waay. Waxa waa dhaqan xun. Qalbiga Ilaah.
Maasha Allah.
Ireland cidlo ah gabaraan jeclahay hadday i tiraahdo misraacina oo offerka iyada ku yimid. Maya, waa ka diidi lahay. See la yeelahay? Waa lagu qasban yahay.
Kan inaa ku diidaya ma arkay, farxad farxada kaa muuqata.
Ah, maya, maya, ka gudub, ka gudub. Waa diidi lahaa soo maa? Indhahayga qiyaasta, dabka indhahayga qiyaasa.
Waaba jaanis kulaa dadka alla aabo iga tag dheh.
I don't think so. Ma u malaynayo. Dadka waxaa ka dhaadhacsan laba qof isjecel hadday holiday isku raacaan oo experience soo qaadanayaan oo faamiliyadooda og yihiin. Horta Soomaalida annaga haddaanaan maxaa ugu fikrinaa sariirta le horta? Amisho, ani adaa maanta holiday isku raacnay, kaamirada ii haysa, anna kaamiradan ku haya, vacation isla soo qaadanay, familigeena waa naga wada hayaan inaan baxnay.
Sax.
I don't think so, Amish.
Ha, laakiin dadkii public fiiri, hadda public qofa video isla soo duubteen, waxaa lagu leeyahay qofkan waa isla soo balaasha, waa isla soo baasha.
Adi dad ma unoo mise Ilaah unoo sheegay?
Waxa dhacay Ilaah og.
Bas.
Labada qof rooli karaan.
Bese bese, Ilaah og. Wallahi bilahi, kulaha marka kuleelba kuleelka lagu bixiya oo dhan. Ninkaas xikmadan ka faa'iiday, xikmad waa leeyahay. Wuxuu dhahay kuleelka kuleel Xanaaqsan tahay kulaha, xanaaqa xanaaq ku bixi.
Markii lagu xiri lahaa ma joogtid. Waa markii London lagugu xiri lahaa, qurux ku dhiig lahaa xiray usoo qaaraa yaa waxaa loo xiray naagu ceejiye.
No, laakiin aniga midaa la yaabay, walaalay, nimanka markay gabdhaha shukaansanayaan hadalladay ku hadlaan, yani romantic markay timaado, abayoy, maybe dad badan oo family ah inaa experience u leedahay aad taqaanid. Maxaa sababay ragga markii kow ay gabdhaha isla shukaansanayaan iyo gabdhaha markay ragga shukaansanayaan waxyaabaha ay ku hadlaan markay isguursadaan ficil ahaan inaan loo arkin?
Booto waay, no, bootadaas ilaa hadda Soomaalida nimankooda way sameeyaan because waxay isku hayaan male badanaa.
Ma ku fahmeen?
Saanaa sameynaa buujuuji buh waa lagugu soo xirigelinaya, ma garat?
Ee walaalay, abaay, gabadha fiiri, reer walba qofuu ku dhisan yahay. Wiilka hadduusan cilmi ka siinin gabadha, inay cilmi u faa'iideyso baado. Inta ka hay dabki, inta ku qabo, meeshaan ha shidan, meeshaan ku celceli, meeshaan ka kac, may roundabout-ka iyo junctionada iyo meelaha may wax barbarto. Ilaa labadan Ilaahay caaqil ma ka wada dhigin mogta, mid baa cilmi badane, ciyaal suuqnimada waa lagu kala dheereeya.
No, malis fiirin, Soomaalideena waxay isku guursadaan markay isguursanayaan xiise ayagoo isku qabaan. Xiisiin uu dhamaanayaa, that's it. Ilmaa la dhadhalaya, fakatax fantashiro fil arli, ninkii magaaladaas iska gelaya, naagta guriga iska jooga, ilma iska dhadhale. There is no communication, ma laha, islama sheekeysanayo, roommate leeyahay.
Amishay, arrange marriage iyo qofaad jeceshahay, kee guursan lahayd?
Of course qofaa jeclahay. Arrange marriage maxaa ku fala ani?
Fiiri, qofaad jeceshahay aad ka heshay iyo qof familigaada ay ku keeneen oo muuqaal ahaan dooqaada ah, kee guursan lahayd?
Maya dee, fiiri, qof aa maanta haddaad muuqaal aa aragtid oo aa ka heshay, yes, ka helitaan waa xiisa, ayada xataa part of xiisaha, ma garatay? Laakiin waxaan ka hadlayaa labada qof waxaa fiican inay isbartaan waxyaabaha ay gabadha ka xanaaqayso, asaga wuxuu ka xanaaqaya, waxay jeceshahay, her favorite, war xataa her favorite color waa inuu bartaa. Hadda nin 10 sano naag qaba haddaa weydiisa xaaskaaga colorka jecesha, ma yaqaano, you don't know. Dee mu weydiin.
No, haddana waxaa la yaabaa, abaayo, sometimes nimanka qaar waxaa arkaysaa gabar, aniga for example xaaskeyga, hadda maalintaan guursado maalin way noqon doontaa, xaaskeyga ay la socoto shopping center aan joognaa, gadaashayda hawkaan gabadhayda ay u soconeen.
Because maa gacanta qabsada. Waxaa arkaysaa nin naaga shopping isla samaysanay, gabadhii bacay wadataa, ninkii bac wadataa, hay Asaga u yeeray, waxay leedahay, "Baby, kan ila fiiri."
Hor socdaa.
Iyada asaga iyadii way ka dhaqaaqay, asagan dhanka waa, "Hey baby, kan ila fiiri." How the fuck xaajidayda aan gacanteeda u haysanin ani? Gacantan kale waxaa rabta ku raaday, laakiin aan isla socon horta, wax walba aan isla aragna. Suuqa markaa aragta xataa nin inaaga isla socdo, cadaanka u fiirso abaa. Wallahi mararka qaar cadaanka diiniyan diintooda aan Islaam ahayn mooye, waxyaabo qaar dhaqan ahaan waa loogu wanaagsan yihiin, sababtoo xaaskiisa waxaa arkaysa waa isla socdaanoo pushchairka waa aragtay ilmaha lagu wado badanaa. U fiirso, hal iyo laba mooye, dadka nimanka cadaanka badanaa iyagaa wada baalka, iyagaa wada cunug ku wada. Xaajiyadda wuxuu leeyahay gudaha cunugan ku haysaa, banaanka relaxation and to show her like nin inuu la socdo aan dareensiiyo. Okay, waxaa arkay nin Soomaali ah xaajiyadiisa cunugii riixayso oo baagay u socdaan, asagana gadaasheeda u socda, mobile ku mashquulsan yahay.
Haa.
Romantic qaabka u fahansanaya maa qaldan mise ragga Soomaaliyeed waxaa ka qaldan? Walaalay, walaahi show off ma ah.
Xaaskaaga ma u kaxeyn lahayd ee Victoria Secret?
Victoria Secret maxaa la?
So weligaa girlfriendaada Victoria Secret may ku dhihin ii kaxee, wax shopping ii soo samee?
Victoria Secret kan muxuu yahay? Meel ayaa la suuqnima mise meel dhar lagu gado?
May, dharaa lagu gadaa, isdeji Muusow.
Ani Saarlen ka samaanayo.
Beeskaan ku jirta maxay tahay?
Ani meeshii lacag laga cunaya ogaay, ani Saarlen aqaana, wax kale ma aqaana.
Saara ma aha, waxaa lagu gadaa alaabaha like qurxinta dumarka basically.
Marka maxaa lagu gadaa marka? Diracyada, baatiyaasha?
Dirac maaha.
Wallaahi daacada iga tahay, ma aqaan maxaa lagu gadaa.
Dharka jiifka waa dukaan qaali ah. Halkii maraa waxaa la gadaa $100 ama baraafuunada lagu gadaa, kareemyada carafta dumarka dharkooda lagu gadaa. Dharka waxaa waaye ninka xaaska markay isguursadaan habeenkii ay xirtaan.
Haa, dharka kala kiciska dadka cilmi male, aan weligay ma guursan moogta kista yartaa cilmiga dheertaa waay. Marka Victoria alaabta oo naashnaashka hoosa lagu gadaa miya iyo buuraha Kilimanjaro wixii lagu qurxin lahaa ya roundabout-ka Old Trafford iyo buuraha Kilimanjaro iyo gaarigacanka dambe iyo waxaa qalabku maano sugaa yaraan ku dareenaay.
Haa.
Waa u gadi lahay, maxaa u gadi waayey? Kastuumada xataa anaa u qaban lahay, isku cabir emaa qaadata mise elaan dhihi lahay, maxaa xaaskayga soo maa.
Maasha Allah. Dharkaas lagu magadaa baraafuuna lagu gadaa, kareemyada korka, qubeyska, saabuunta xataa oo lagu qubeysto, carafta oo lagu gadaa ka nimanka.
Niman qaara waxaan arkay xaajiyadooda ama xaaskooda ah xanuunsan, waxay ku leedahay, "Bal bax banaanka intaa tagtid, baahiyaha gaarka maanta qaba ay always iisoo gaday," leeyihin. Aniga maa doonay uu ku leeyahay oo buumaha shalay siibeysay wixii lagu dayactiri lahay, maxaa diiday inaad soo gadid? Kanba bixintiisa waa taqaanaa, xirashada maxaa u diiday? Weli waxaan dhihi lahay size-kee ugu fiican, gabadhayda waa xanuunsan tahay, size-kee xiranaysa oo protection fiican ayaan dhihi lahay aniga.
Size ma qabo, anaada kuu sheegaya, waa one size.
Ma kala adka horta nooca ugu khatarsan originalkan u gada lahay weli.
Originalka adeeg inuu noqdo ma waa very thin, small, like tiny, like stiff.
Haddee ilbaxnimo inaan ku daran ka cabsana oo reer baadiinimo ay iraacdo barfuur oo u buuf.
Bismillah.
Wanaag le samee intaas le u carfi.
Ay, French kiss ma taqaanaa?
Ya.
French aniga commentiga waa iwaaleysiin ninkan waa ka waalwadaad waaye.
Waa aqaanaa ani dadka waa aqaanaa French kiss. French kiss waxaa la faruurta hoose qabo, faruurta koraan qabana sama isdhaaf alla alaabta saas alaabta roobka gaariga markuu socdo alaabta saas isku dhaafay sama. Ani wax waa aqriyaa mooye, wax ma sameeyo.
Soo had fiiri, like goormee kuugu dambeysay shukaansi?
2 sano ka hor, laakiin hadda waa sheekeeya, wax ma shukaansado. Daacad markaan ka hadla aada u sheekeeya.
Soo 2 sano ka hor, Soomaali or cadaan?
Ah, Soomaali.
Markaad shukaansanaysa guur maa ugu talagashay inaa mise caadi like?
Ani wallahi shukaans bilaa hadaf amaba sameeyo qofku. Ani warkayga waa cadaya mog. Gabadha 3 bil ama 4 bilood markaan isla sheekaysana waa u sheegay aniga diyaar ma tahay dhaha. Hadday nyiqnyiqi manyiq manyiq ii keento, maxaa arkaa like lower self esteem inay qabto, aysan isku kalsooneen.
Marka gabar fiiri aad shukaansanaysid, Adi fiiri, wiil waxaa tahay, wiil yaraa tahay, quruxsan waaye ee hadda markaa guur u sheegtay ee kaaga cararay. What's going on? Wax maa jiro?
May, wallaahi bilaahi, dadka qaar, gabdhaha iyo ragga isku mid maaha. Ragga always available, ragga always available. Mid one inaan fahno waaye. Gabadha there is a daruufaa jira. Gabadha markay waxbarasho wado oo kale ama waxbarasho ku jirto ama ganacsi ay rabto ama daruufo gaara ay jiraan, straight forward waxay ku leedahay hadda guur diyaar ma wey, because waxbarashay ku jirta. Ninka ragga waxaa laga yaabaa asagoo waxbarasho ku jira haddana xaas inuu guursada. Ileen qofka uurka qaadaya asaga ma-an, qofka xanuunka maraya asaga ma-an, ee qofka farxadda helaya waa asaga. Ma fahantaadi? Asaga waxaa leeyahay hebel waa lagu dhalay, laakiin xanuunka qof kalaa maraya. Marka there is some ay gabdhaha ka cabsadaan oo ah guurka in isla markii aysan ogolaanaynin, laakiin ragga always available waay. Marka gabadha markay excusekeeda bato oo soo noqnoqdo, ugu dambeyn decision ka qaataa. Markaan warkayga waa caddiya.
Soo hadda qoftaas waxaa u kala tagteen iskuula dhiganaysa waxbarasho?
Adaha anuma iqodqodaysahay.
Hadda I wanna know because fiiri.
He.
Guura rabtay. Gabdhaha badanaa nimanka waxay u shukaansadaan inay guursadaan, inay wax dhalaan, inay ilmo arkaan. Xataa hadday iskuul dhiganayaan, wallahi badanaa most of them, unless gabadhan buufis haayo ay rabto inay wadan kale aado mise ay rabto waxyaabo kale, maybe adig ay rabin inay ku guursato, ay kugu dangaaraysay, like waxyaabo badanaa jira, ma garatay? Nimanka baryahan sanadkan gabdhaha nimanka way iskala socdaan, way iskaga dangaaraan. So there is so many stuff.
Yani wallahi ani hal dabeecadaan qabaa mishay. Ani weligayga ma aragta qof dumar ah daruufta kagama faa'iidaysana ama qof dumar ah weligay qalbigooda ma dhaawacin ani. Sababtoo ah ani waxaan ogahay, ani nin raga ahay, haddii qof dumar i xumeeya ama qof dumar ah xiriir iga baxo kale ama qof dumar ah balanka iga baxo kale, ani waa kasoo kabsan karaa. Because ragga recovery ilaahaba dhahay, ragga waa ad adag yihiin, dumarka emotional waa ka kici karaa, laakiin gabar waa ka baqaa oo inaan qalbigeeda dhaawaco si walbuu dareen ii gala, sababtoo ah soo kabisteeda adag, healingka gabdhaha waa ku adag yihiin, ma fahantaday? Bal haddana gabdhaha waxaa u dheer, amishay, gabdhaha waxaa u dheer healingka intay ku jirto oo xataa loogu faa'iidaysan karaa. Gabadha markay soo kabanayso, kabanayso, kabanayso oo qof ay kasoo kabanayso, hadday aragto qof kale oo naxariis ay ku dareemayso oo naxariis badan tusinaayo oo to show her some kale sii aaminay, cause waa healingka gabdhaha loogu faa'iidaystaa xilliyada healingka ah, xilliyada periodka ay ku jirto oo ay u baahan tahay naxariis badan. Marka that's why marka aniga iska waaba iskaga ilaaliyaaba. Aniga jugta aniga igu dhacdan jeclaa inaan gabar ka cararo.
Walaahi 2 sano dhan single ahayd, daaminis jeceyl xunaa kugu dhacay. Waxaa waa move onkaaga wuxuu qaat waqti because
Move on ma ahan, move on ma ahan. Waagii hore waxaa aan jiray yani dadka oo maaragtay lover boy oo furfuran oo shukaansi waqti geliya, energy geliya, so romantic, daacad markaan kaala hadlo aad romantic u ah. Laakiin hadda waxaa keenay qodob leh inaan ka hadlo. Ma fahamtay? Amiishoo kale waa ka helay leedahay, maxaa kugu soo kordhin karaa, maxaa igu soo kordhin kartaa?
Nin adag saasaa la rabaa.
Ma fahamtay?
Gabdhaha ma jecla ninka too muchka oo maskiinka ah.
Maxaa igu soo kordhin kartaa, maxaa kugu soo kordhinaa? Okay, waa wada sheekaysa, waa jeceshahay maano? Ha, 6da bilood aray nin ku shubay, qaar gubay. That means ma fahmaysaa macnaheeda? Hadday mar ku jeclaata gabadha 100% waa, haddaysan ku jeclaan naftay ku dhaafinay. Laakiin ragga asagoona ku jeclayna waxaa laga yaabaa inuu ku dhaha "Xabiibi, you are my world," because at that moment target uu leeyahay, targetkiisu waa cad yahay, clear waay.
Hadda beryahan waxa ka socda TikTok maxaa ka leedahay?
Maxaa ka socdo? Ii sheeg.
Romancekan iyo waxaan la sheegaya.
You know gabdhaheena Horta gabdhaheena waa xishoodaa mooye, wax ka cilmi badan ma leh.
Ma aaminsantaa horta?
Mug be honest, daacad markii laga hadlo, gabdhaheena hasho hasho amiishoo kale isqarxisa mooye, wallaahi bilaahi tullaahi waa xishoodaa mooye, cilmiga ka buuxo, cilmiga ka buuxo, wallaahi bilaahi ajaanibta kale inaan laga helaynin. Gabar akhlaaqiyan ka diyaarsan, Waajibaadkii la baray diinta, waajibaadkii diinta la baray oo la baray ninkaada firaashka ka hagaaji, ka dambeey ninkaada akhlaaqiyan, soo dhoweey, laabta ku qabo, naxariis badan sii, dhankii diinta ka dhisan, cilmigii reer galbeedkana hal mar isha ay ku xadday. Walaalow, yaa ka fiican? Ilaahan kugu dhaashay, yaa ka fiican? Kuwa badanoo hadda alaabtii booliska kaa dambeysay waa la iskala tegay alaabtii.
Alaabtee? Alla, waxyaaba badan maxaa fiirsatay?
Wallahi fiirsima storia kaaga sheekeynaa bishay. Hadda ka hor, raali noqdo walaalayaal, laba sey wallaahi oo markaa guur ballaangareynayo waddanka markaa ku cusbaa iska daba raacay. Say wallaahiga straight waa waxooda waa cad yahay, laablaab ma yaqaanin. Intaana samin ka hor ma ogi dadka qaar, laakiin dhalinyarta qaar waxay yaqaaniin waa liswadaa. Meelaha waxaa waye shopping tools aa jirta oo honeymoonka loo iibsadaa jirto. Jaa marka qorsheha ka damacsan waxa waaye type of noocuu ka helay gabadh inay ogaatay rabtaa. Waa final decision markii la gaarayo. Ninkana gabadha noocay ka hesho inuu ogaado waay. Gabadh qaar hadday ka hesho alaabtii dark romance, isceejin, dilka, nimanka qaarna waxay jecel yihiin I'm only one call, alaabtii violinka deganaan. Jaa gabadhii iyo wiilkii laba jahay kala yihiin. Walaalo waxay ku leeyihiin, waxay leedahay, "Walaalow, anigada waa iska helnay, dabeecad ahaan waa isku fahmnay, laakiin barnaamijkaan ma isku fahmin. Intuu hadhow mustaqbalka naga alaabi lahaye, mid violinka kula garaacda raadso, anigana mid khaniinaa raadsana." Laakiin aniga saas ma dhihin. Say walaahi intay noogu fiicay ma aragta adig dad say walaahi isfur waa yar yihiin.
Ha, ma isfuraan because wax walba
Badanaa isma furo. Jaa waxaa lagu kala baxay shoppingkii yaraa. Ayay alaabta maa ka heshaa? May, aniga ushii iyo booliskii iyo xargiyaan ka helaa. Adiga maxaa ka heshaa alaabtan kale? Haye, nagu kala wad walaalo, isku dooq malayna. Naaga ceejisa Allah kuu saaro. Asaga wuxuu leeyahay, "Walaalay, hot ma tiide, qof hodaa raadsana aniga. Ya qof sijaayadoo kale loo fidinayo ma raba aniga, sijaayadoo kale loo fidinayo."
Sijaayada kale ah balaa. Adi marka yaa raacda marka? See walaahi may ahayn kuwa raacday?
Say wallaahi raaci waa xaaladii meesha waa lagu kala booday adiga.
Maxaa?
Labadii isku dooqay noqon waaye maano. Gabadhii waxay tiri, "Aan nin boolis aan rabaa."
Asagana naag dhakhtarada rabaa.
Asagana waxuu dhahay, "Naag nurse aan rabaa oo jawi degan wax ku maamusho." Asagana iidan waxay tiri alaabtilis.
Asaga la iska hadlaa, qof kale kama hadlaayo.
Waxaa igu qosolka badnaa wiilkaas see walaahi wuxuu ka xanaaqay waxay ahayd, "Ma jeclid miyaa kulaha tusbax dhexda lagu xirto? Weligay ma maqlin tusbax dhexda lagu xirnay."
Taas Ilaaha dhaafiye miskiinkaas way dil lahayd.
Walaalay, walaalay, alisay wallahi waxna ma iga qarin karaa, anna ceebtooda ma asturi kari. Walaa abaayo, tusbaxan dhexda lagu xirnay muxuu yahay? Xijaab miya? Xijaab?
Suun waa suun.
May, suun ma ahan. Waxaa lagu leeyahay African oo kale dhexda khafiifa lagu xirnaya lagu leeyahay tusbax oo kale.
Ee waxaas waxaa waaye dee gabdhaha loogu talagalay.
Marka muxuu ka helaa marka wiilkii? Niyow anaga ilbax manihin wallahi. Wiilka muxuu ka faa'iida alaabta?
Waxba, is just fun.
Ha, ani xijaaba umalaynayay Xirsi xir.
Adi naag baadiin lagaa keeno.
Ma wallahi ana naag caana geel ka dharagtay mooy, naag kale ma ihayn karto. Dadka ilbax wax ma la qaybsan kari ya.
Hadda fiir, UK meeqa sanaa joogtaa?
2 sano iyo 6 bilood.
Wixii kuugu yaabka badnaa aa aragtay muxuu ahaa?
Dhankee? Yaabku waa badan yahay.
Anything.
Nako inta Telegram maanta dhan ku haya hawada ku cunaa sugbaadi. Telegram garaylo ku leeyahay. Bal ilaahan kugu dhaashay nin daba sheer aad ka raadinaysa war. Moogta maxaa tiri?
Wixii adduunku wixii asaa la umaad kuugu yaab badnaa maxaa waaye?
Oo dhanka real life-ka, dhanka shukaansiga, dhanka romantiga?
Wax walba kulli isku keen general ahaan.
Niyow, waxa igu yaabka badnaa waxay tahay dhalinyartan qurbaha ku nool oo ku cusub waa ugu faa'iideynaa. Yacni waxa igu yaabka badnaa waxay tahay misunderstandingka dadka oo vaabka ah markaa qurbaha yimaado, ma aragta adig, in dadka waddanka ku dhashay dhibaatooyinka laga dhaxlo. Ma fahanta adig? Isbitala xilliga la shukaansanayo, niyo gabdhahan waxbay akhristeen amiishay, annagana dar Allah u daalana. Wallahi dacad markaa ka hadalno.
I tried gabar inaan mar dhiibgaray oo aan sheekaysto long time ago. Long story short, walaalay, hal haweenaa la sheekaysta, habeenkaas la kala
Why?
Laakiin wax badanaa ka faa'iiday. Waxaa ka faa'iiday waxay tahay inuu dadkan dhalinyartan say walaahi waxbay qorqoraan, waxbaa la qoraa. Gabdhaheni wadankiini waa guriga ugu tagaysaa, daangi iyo shaah iyo macmacaana lagu keenaa, TV laisla daawanaa, magool iyo alaabtii heesihii hore laiska daaranaa, waqtiga meeshuu ku dhamaanaa iyadoo shukaansiga meel fiican idin maraaya. Laakiin gabadhan say walaahida buugay wadataa, kitaab yar ay gacanta ku wadataa.
Hey.
Yaa iridda Ubera u dalbay. Uberkii markay soo kortay, dhinacaasaan ka soo koray, hay soo koray, waa daahne, alaaba layga xariiqday.
Red flag.
Ha.
That's a red, one red flag.
Hal roosa leysii. War maa soo kortid, Uberkaan ku haya. Haye, saasay ii fiirisay, gaarigay kortay. Gaariga markii laga soo tegay maqaayadda, iridda anaa kaga horeeya. Iridda saa markaa u galay, inaa ka qabtay iridda rabtay, waa kusii daay.
Adi kaale, baadiima lagaa keenayahow.
Wadanka horta sanka iga qabo big. Sorry, raala noqo, inaa qabanaysaa umalaynay. Red kala roose kala la igu qabtay. Kursiga markii la fariisanay, kursigaasaan ugu fariistay. Soo fariisaan dhahay, waiterkaan ba la booday, cuntaan kugu dalbaa. Red kalaa la igu qabtay. Xaafadda markii la geeyey, cuntadii aan cunnay, dalabka horta anaa baxsaday.
Ayada ma ka bixin?
Dalabka anaa iska bilaabay.
Bis.
Marka ani dalbaday, howshayda dhamaystaa, waxaan dhahay, "Abaa, maxaa cuni?"
Laa ilaaha.
Roosa, roosa, ilaa dadka Afrika markaan joogno wax isku qorqorno mog. Markii gaarigii aan soo saaray, xaafadeeda aan geeyeyna, hay kheyran kuu dhaafiyaan dhahay, Uber kala iyadoo taagan dalbay. Hay macsalaama, guriga markaa tagaan kusoo waca. Ilaa annaga waagii Soomaaliya waxaan joogi jirnay, guriga markii la tagaa si fiican loo sheekaystaa mogta, jawiga caawa see waa, waxaas aqaanaa mogta. Hal paragraph waxaa lee soo qoray dheer eh. Waxaa lee markaa cashada ii wada, waxaa lee horta ilbaabka ma iga furin, princess treatment qodobkeeda ku dhacday, albaabka inaa iga furtay ahayd. Yaa xaamilo maanta ee dhacay, caloosha baa lagaa haya, walaalay.
No, waa part of the relationship.
Haa, albaabka in laga furo oo soo gal xabiibi, alaabtaasa layga raba aniga, ilaa wax walba experience waaye. Hay, waxaa la dhahay kursiga markaa soo galay maqaayadda, waxaa la rabay alla kursiga inaa ay dhigto, xabiibi fariisa ay dhahday, markaas adigana aa fariistid, eye contact, naxariis le igu eegtid oo aad i dhahday maxaa cunay. Qaar waa ka hayaan ana cilmi kaa faa'iido, adiga way canaaninoosaan dhahay. Ugu dambeyn waxaa la dhahay maqaayadda markaan kasoo tagnay, "You never give me show kindness," aa la dhahay. No naxariis ma itusin amisha oo maxaa rabtay hadallo macmacaan inaa igu dhahdo, ugu dambeynna half hug wax la dhahay, hal garab inaa igu xaddo.
Waa la ishaagareeyaa, waxaa la dhahay.
Garabkoo yar xataa wax un inaa ila gaartay oo qalbiga aan ku qaboojisto.
Oo Afrika saas baa la isku shukaansadaa.
Africa keep the boundary ama difaaca la kala galaayo. Ugu dambeyn hadda marka taasaa igu yaab badneed. Hadda wax badanaan faa'iiday, walaalay. Waxaan dhahay, adiga waa tagtay, kuwa kaa dambeeya u kala kicinaa marka.
War ninka albaab fureynin, aniga dark romance ma weydiinayo, dark romance weydii ma yaqaano, albaaba furi waaye bay wareerin ani.
My dark romance wiil walbo Soomaaliyeed waa yaqaana, ilaa annagaa dagaal kusoo kordhay.